بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 342aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad, wuxuu ku egyahay aayadda 78aad oo Suuratulxaj ay ku dhammaato. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay asnaamtii gaalada ay caabudayeen ayaa foolxumadooda, qiimo daradooda ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo gaaladaasi asnaamta Ilaahay barbar dhigay oo la caabuday inaanay alla qadarinin, Ilaahay inuu rusul doorto, malaa'igta iyo bani aadamkaba inuu rusul ka doorto subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu og yahay rususha wixii ka horreeyey iyo wax ka dambeeyaba, Ilaahay inuu og yahay. Ilaahay wuxuu nagu amarsiiyey shan shay buu nagu amarsiiyey subxaana wa tacaala inaan la nimaadno oo samayno. Shan shayna Ilaahay wuu nagu karaameeyey. Nidaamkaas ayaa dersiga uu ka hadlayaa, waxaana uu noqon doonaa rasuulkeenna ummaddiisa ku markhaati kacaya risaalada inuu gaarsiiyey, ummatul Muxamedna ummadaha kale ku markhaati kici doonaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu, dadow, duriba waxaa la qadaray, mathalun, tusaale la qadaray baa Ilaahay iyo mahmahyo cajiib ah. Waxay la mid tahay, yani waxaa weeye, daraba Allahu mathalan lilaalihati almascuumati wey. Ilaahay wuxuu u qadaray ilaahiyada la sheeganaya beenta ah ayuu u qadaray mithaalkaas. Fastamicuu, dhagaysta, lahu lihada almathal, mathalka la idin sheegaya dhagaysta baa Ilaahay yidhi. Ina aladiina, gaaladii, tadcuuna caabudayay, min duuni, ina aladiina wixii dheh, tadcuuna aada baryaysaan, waa asnaamtii. Ina aladiina wixii tadcuuna ay tacbuduuna ay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, lan yakhluquu, ma abuuri karaan baa Ilaahay yidhi, dubaaban, daksi ma abuuri karaan, waaxidan, daksi, hal daksi ah. Walow ijtamacuu, haba u kulmeena, ha isu kaalmaystana, lahu lidalika likhalqi hada dubaab, daksiga abuuritaankiisa haba isu kaalmaysteena, ma abuuri karayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa isla mid ah wax alla wixii Ilaahay keyrkii la caabuday oo dhan, haddii sanam geed laga qoray iyo dhagax hadduu yahay, weli qabri ku jira haddii uu yahay, malag haddii uu yahay, rasuul haddii uu yahay, weli haddii uu yahay, wax makhluuqa Ilaahay keyrkii, qorax haddii la caabuday, haddii dayax la caabuday, haddii xidiga la caabuday, haddii lo la caabuday, makhluuqa Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhan kulligood haddii isu tagaan daksi ma abuuri karaan baa Ilahay yidhi. Horta itaal darrada ay leeyihin ba halkana laku caddeeyey. Daksigii iyo sanamkii geedka laga qoray oo zacfaraanka la marmariyey ayaa haddana si gaar ah loo Ilaahay noogu sheegaya Alla wuxuu itaal darradoodi. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wain yaslub, haddii uu ka siibto, ka siibsiibto, hum asnaamtii ay qoreen gaalada ama ay caabudayeen, addubaabu, daksi hadduu ka qaataba Ilaahay oo ka siibto, ka siibsiibto, intuu dul fadhiisto ka qaadqaato, shay-an, shay hadduu ka qaato oo min aطacaami wagayrihi, raashin iyo waxaan ay same ay zacfaraan iyo saliid iyo waxa la marmariyey iyo raashin intay soo hordhigaan inay cunaan ay ugu talagaleen iyo hadduu daqsi ka boobo oo ka leefleefo oo ka qaato, laa yastanqiduuhu, kama ridan karayaan baa Ilaahay yidhi. Laa yastanqiduu, asnaamtii ma ridan karayaan oo kama ceshan karayaan, hu shaygaa laga daqsiga ka leefleefaya, minhu daqsiga kama ceshan karayaan baa Ilaahay yidhi. Dacufa aalibu, waxaa taag daraaday baa Ilaahay yidhi kan wax dalbaya oo sanamka ah iyo walmatluubu, ka la dalbaya oo daqsiga ah ayaa taag daraaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Itaal daradoodana loo cadaynaya saasa, yani aalib walmatluubu sidaasay ku fasireen culimaau salaf qaar badan oo ka mid ah. Tafsiirkanan waa jira oo lakala hormariyo aalibka iyo matluubka, laakiin aalibka waa sanam, kan la dalbayna waa daqsigii oo isla itaal daraaday. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Waxay la mid yihiin waxa Ilaahay keyrkii caabudaya xuub caare, ruux hoos fadhiistay oo dugsanaya guri ka dhiganaya oo kale. Roobka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo qabowga iyo yani si uu uga celiyo xuubkaas daraadi u hoos fadhiistay guri ka dhigtay, miyuu wax ka celinaya? Maya. Waxaasay la mid yihiin subxaana wa tacaala ayuu noo cadaynaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: maa qadaru llaha, maa cadamu llaha, Ilaahay ma weyneynin mushrikiintaasi, xaqa qadrihi, Ilaahay weynayntii uu mutay ma weyneynin.
Waxa itaalkaa leh ee asnaamtaas ah, waxa Ilaahay barbar dhigay oo la caabuday ama Ilaaha ka dhigtay, ilaahyo way yidhi, ma weynina Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun qaadirun, kii awood u leh weeye, wax walba ka awood badan, casiizun haalibun, alla haalib ahoo adag oon wax walba ka adag weeye subxaana wa tacaala, wax walba khasba. Allahu Ilaahay yastafii wuxuu doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda rusulan buu ka doortaba Ilaahay yidhi, wa min annaasi, bani aadamkana rusulan buu ka doortaa. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqal badan weeye bikulli shayin, shay waliba, basiirun oo arkayaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale rususha markii malaa'igta waxaa Ilaahay noo sheegay rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaau, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rususha malaa'igta waxaa loo dirayaa muhimaad kala gedisan baa loo dirayaa. Malaku Jibriil oo kale risaalada inay Ilaahay ka soo qaado rususha u keena ayaa wadiifadiisa ay tahay, ayaa ka mid ah wadiifadiisay ka mid tahay. Sidoo kale malaa'igta qaar baa buuraha loo xilsaaray, oo qaar baa roobka loo xilsaaray, oo qaar baa bani aadamka abuuritaankiisa fii batni ummihi loo xilsaaray, qaar baa geeridooda dhimashadooda loo xilsaaray, qaar baa acmaashooda inay qoraan loo xilsaaray, qaar baa meel baa loo xilsaaray wadaa'if, qaar baa cadaab loo xilsaaray, qaar baa raxmadda loo xilsaaray, qoloba meel baa Ilaahay u xilsaaray subxana wa tacaala. Rusushana in ay dadka gaarsiiyaan risaalada bani aadamka ayaa loo xilsaaray. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, rususha wixii ka horreeyey, maa bayna aydiihim, aydi rusulullahi min almalaa'ikati waalambiyaa, wixii ka horreeyey Ilaahay waa ogyahay oo intaan la abuurinba ah. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya rusushaasna Alla waa ogyahay ba Ilahay subxaana wa tacaala. Alla waxba kama qarsoona way. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhami loo celin doonaa. Fayujaaziihim atama aljazaa, abaalgudka ugu dhammaystiran buu Ilaahay ku dhammaystirayaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtaas waxaa ka mid ah, rasuulka wuxuu caddeeyey xadiis saxiix ah, malag ou yacni malaa'igta waaweynankeeda qaarkeed uu isagoo wax ka tilmaamaya, malag baa la ii fasaxay buu yidhi inaan ka warbixiyo. Malagaasi maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi 700 caam, masiiratu 700 caam, dhegtiisa hoosteeda, dhegtiisa iyo garabkiisa inta udhexaysa 700 oo sannadoodba in loo socdo ayay isu jiraan buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa weeye. Madaxiisa intuu leegyahay, lugihiisa intay leegyihiin, jirka kale intuu leegyahay, yani makhluuq yani inaan rumayno moogi aan qiyaasi karna ma aha. Makhluuqa intaa la eg laa la eg Ilaahay bay caabudayaan, mar kale Ilaahay ku caasimayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kuwaa weligoodba rukuucsan malaa'igta, qaar baa weligoodba sujuudsan, qaar baa weligoodba cibaado u taagan. Baytulciza guriga la yidhaahdo ayaa oo samada afaraad ah ayay tawaafaan. 70,000 malag baa maalin walba tawaafaysa. Hal maalinkii tawaafana dib ugu soo noqon maayo ilaa qiyaamaha saa, ilaa qiyaama saaca malaa'igtaas. Qaala tacaala, ila hore aan u wadno. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, ya shan shay baa nala amraya halkan, shan shayna Ilaahay waa noogu nicmeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyayo, irkacuu, rukuucu baa Ilaahay yidhi. Kow waa shantii nala amrayay, kii koowaad wey. Wasjuduu, sujuudu baa Ilahay yidhi, yani fii salaatikum, salaadiina sujuudu baa Ilaahay yidhi, waa tii labaad oo nala amraya. Wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda baa Ilaahay yidhi, oo ka labadii horeba tana ka guda weyn. Caabuda baa Ilaahay yidhi Rabbigiin cibaadadiisi uu mutay, idinkoo mukhlisiin ah, Ilaahay daraaddii u caabudaya. Wafcaluu alkhayra, tii afraad weeye, khayr sameeya baa Ilaahay yidhi. Khayr sameeya intii hore o dhan ka wada guda weyn, waa tii afraad weeye. Lacallakum, waxaad mudan tihiin oo tuflixuuna, inaad liibaantaan markaas ayaad mudan tihiin, oo waxaad doonaysana aad ku guulaysataan, waxaad ka cabsanaysana inaad ka nabad gashaan baad mudan tihiin. Sidaa Ilaahay u caabuda baa Ilaahay yidhi. Afar baan haynaa. Wajaahiduu, tii shanaad wey, jihaad baa Ilaahay yidhi. Fillaahi, Ilaahi, fillaahi, fii ajli illaahi, min ajlihi subxaana wa tacaala, Ilaahay daraaddii u sujuuda, yani u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadka Ilaahay uu mutay subxaana wa tacaala, yani jihaadan khaalisan wey, jihaad khaalis oo Ilaahay daraaddii aad oga jeedaan oo hadaf kale aydan lahayn. Shantaa waana la amray. Jihaadku noocyada lala jihaadi way badan yihiin. Nafta lala jihaadaya, Shaytaankaa lala jihaadaya, gaalada lala jihaadaya, munaafiqiinta lala jihaadaya, hawadaadaa lala jihaadaya, ahlu bidca lala jihaadaya. Jihaadku waa fara badan yahay, adigoo weliba Ilaahay daraaddi ay kaa tahay. Haddaba shantii Ilaahay na amray shantaasay ahayn, shanta nala ku nicmeeyeyna waatan. Huwa Ilaahay ijtabaakum, wuu idin doortay. Kow, maxaa laidin doortay? Linusrati diinihi, diintiisa inaad u gargaartaan, u hiilisaan iyuu Ilaahay idin doortay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi ila aakhiri alaaya, waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wamaa jacala, tii labaadna waxaa weeye, wamaa jacala, ma yeelin, Allahu Ilaahay, calaykum korkiina, fi ddiini, diinta, min xarajin, wax dhib iyo mashaqo ah idinkama yeelina. Diin fudud buu Ilaahay idin siiyey, idin soo dejiyey subxaana wa tacala. Waa tii labaad. Waka Ilaahay yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waka Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu idin yeelay diin fudud buu idin yeelay. Waa tii labaad oo Ilaahay noo yeelay wey, nicmooyinka Alla na siiyey. Millata abiikum Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim qabsada wey. Millatadaas waxaa lagu kordhigay laba icraabaad badan baa ku jira, laakiin icraabta laba icraabood baan mid un aan marayna. Labada icraab waxaa weeyaan: millata abiikum, ilzamuu, laazima, millata abiikum, aabihi Ibraahim diintiisa laazima. Ama maahe in la yidhaahdo binasci alkhaafid baa lagu kordhigay, oo ka millati abiikum binasci alkhaafid, kii hoos dhigay baa ayaa laga gooyey oo laga yani laga saaray. Millata abiikum, ka millati abiikum, aabihin diintiisii oo kale xaal ay la mid tahay diintiina Ibraahiima ahaa. Waa tii saddexaad wey, diin fudud Ilaahay inuu na siiyo, diinta Nabi Ibraahim oo fudud, diin lamid Ilahay inuu siiyey. Waa tii saddexaad. Huwa Rabbi samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay, Ilahay baa idinku magacaabay. Waa tii afaraad. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, waka Ilaahay yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: min qablu, min qabl, goorma Ilaahay uu muslimiin lagu magacaabay? Min qablu, min qabli nuzuuli lqur'aan, Qur'aan intaanu soo degin ka hor, kutubihii hore ayaa Ilaahay nagu magacaabay inaan muslimiin nahay. Wa fii haada, Qur'aankan dhexdiisana Ilaahay muslimiin inaan nahay Ilaahay nagu magacaabay. Tii afaraad baan maraynaa. Liyakuuna arasuulu, rasuulka inuu ahaado, shahiidan, inuu noqdo yani shahiidan, mid markhaati ah, calaykum, korkiina idinku markhaati kaca. Muxuu nagu markhaati kacayaa ummaddiisii? Innahu qad ballagakum risaalata Allahi calaykum, Ilaahay risaaladiisa inuu idin soo gaarsiiyey. Qiyaamaha inuu rasuulka idinku markhaati kaca idinku, iyo wayakuuna watakuunuu, idinkana aad ahaataan, ummatul Muxamedey, shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, cala annaasi, dadka intiisa kale. Tii shanaad weeye, oo ummad caadiliin ah ayaa Ilaahay uu naga dhigay subxaana wa tacaala, ummad cuduul ah oo ummadihii kale oo dhan ku markhaati kacay rusushooda inay gaarsiiyeen. Waka Ilaahay yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa ila aakhiri alaaya. Oo waxaa dhacaya rasuul walba iyo waxaa layska hor keenayaa ummadiisii. Rasuulkaa la weydiinayaa, kullu rusul baa la wada keenaya, Nabi Nuux, Nabi Huud, Nabi Suleymaan, kulligood. Markaasaa laleeyahay: ma gaarsiiseen? Ummadihiina halkanay tuban yihiin. Waa gaarsiinay risaalaadkaaga Allow. Ummadihii gaalada ahaabaa inkiray leh, waxba nalama soo gaarsiin, maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo yimid, wax noo sheegay midna ma laha. Rusushii baa Ilaahay weydiinaya, waxaa laleeyahay: yaa idinka markhaati kaca? Ilaahay waa ogyahay, laakiin Ilaahay ummadana la qancinaya. Ilaahay awooddiisa iyo ogaalkiisa wax kuma wada e, wuxuu wax ku wadaa waa cadaalad, yani ayuu ku maamulaya. Yaa idin markhaati? Ummatul Maxamed bay leeyihiin rusushii. Ummatul Maxamed baa la weydiinayaa inay gaarsiiyeen. Ummatul Maxamed waxay markhaati kacaysaa inay rusushaas gaarsiiyeen. Markaase waxaa laleeyahay: seed ku ogaateen? Kitaabkaaga ayaan ku ogaanay, rasuulkaana ayaa noo sheegay. Halkaasay arrinta ku dhammaanaysaa. Tii shanaad weeye in Ilaahay ummad cadaalada naga dhigay. Fa aqiimuu, toosiya baa Ilaahay yidhi, asalaata, salaada toosiya, arkaanteeda iyo rukuucdeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunankeeda iyo wa aatuu, bixiya baa Ilaahay yidhi, azakaata, zakadana siiya dadkii mutay ee loo waajib yeelay. Wactasimuu, qabsada baa Ilaahay yidhi, billaahi, biwaxdaaniya, bitawxiid Illaahi subxaana wa tacaala wa aayaatihi, qabsada aayaadka Ilahay iyo tawxiidkiisa Ilaahay qabsada. Huwa Rabbi mawlaakum, waa waxaa weeyaan taliyihiinni weeye, huwa gargaarihiinni, huwa mawlaakum, Alladii yatawallaa umuurakum, ka arrimihiina tawaliya gacanta ku haya ee weliga idin ah idin gargaaraya way. Fa nicma almawlaa, gargaare ayaa wanaagsanaaday, wa nicma annasiiru, hiiliyaa wanaagsanaada noo hiiliya. Almakhsuusu bilmadxi huwa Allah, kaasoo lagu gaar yeelay ammaan Allah weeye subxaana wa tacaala. Fa nicma almawla, nicma alwaliyu wannaasir, weliga noo hiilinaya ee naasirka noo ah, noo gargaaraya, iyo wa nicma nasiir Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.